Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waa idin salaamay meel walba oo dunida daafid kashtan. Waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan, habeennimadu ha idiin wacnaato. Alxamdulilaah, waa idin fiicana asxaabay. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, laba qiso: qiso yar oo fadliga saliga Nabiga insha Allah ka sheekeynaysa, iyo qiso kale oo aada u yaro qosol badan oo ah gabar aada u aqli badan. Run ahaantii, mar walbana gabdhuhu maaragta inay aqli iyo xigmad isdheer yihiin waa wax caadiya oo ummadda dhexdooda ah yani lagu yaqaano ay gabar sameysay. Run ahaantii, qisadaas waa qiso aada u yaro qosol badan, maasha Allah. Qof aqli iyo miisaan u saaxiib ayaana maaragta intaa oo kale samey kara, qof walbaa ma sameyn karo. Waxaa noogu hormaraa, hadduu Ilaahay idmo, midda fadliga saliga Nebiga ah, hadduu Ilaahay noo qadaro. Saliga Nebiga, saa ogtihiinba, fadaa-il aada u fara badan ayaa kusoo aroortay mar walba. Waan inaan ka faa-iideysano insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Xilli walba waxaa la sheegaa fadligiisa iyo wanaagiisa, iyo qof walba u akhrista waxa uu helayo iyo sida darajooyinka lagu gaaro ayaa maaragtay noola sheegaa mar walba. Waxaa kamida fadligiisa markaa oo lagu helo in Ilaahay subxaana watacaala qofka uu ku siiyo darajo sare. Darajo sare inuu qof Ilaahay ku siiyo ayaa horta fadligiisa ka mid ah. Waayo, markaad saliga Nebiga aada laasimato, waxaad helaysaa farxad number one, waxaa helaysaa deganaan, waxaa helaysaa adiga dhanashaad iyo firfircooni, iyo Ilaahay subxaana watacaala oo murugtaada qaada, saaqdana meeshuu doon kaa soo geliya. Qisada yartaa oo sare Nebiga waxaa waaye, wiil ayaa wuxuu yidhi: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, hooyaday iyo aabahay isma aysan qabin, way kala tageen. Aniguna waxaan la noolaay hooyaday ayaan la noolaa. Hooyaday waxay ahayd qof mar walba saliga Nebiga akhrisa. Ilaahay amarkiisa wuxuu dhahay mar walba Ilaahayba uun arsaaqi jiray wax aan cunno iyo wax aan ku noolnahay. Meel ay ka muuqdaan oy kasoo geli jireen ma aysan jirin, balse haddana waxay ahayd qof mar walba uun waxaan cuni lahay Ilaahay amarkiis uun Ilahay cid ugu soo dhiibo oo ummad Ilahay hooyo aaba nooga dhigay. Waxbay iska aqrisagaas iska akhrisataa. Aniga wuxuu marka hore ma aanan garan lahayn, gadaal bay iga sheekeysay oo way ifari jirtay mar walba yaraanteedii saliga Nebiga. Dabadeedna wuxuu ii noqday wax aan ballaasinto oo sida salaada la iigu leey in laiigu leey camal ee tahay oo aan soo aqriyo, maasha Allah. Waayo, wuxuu yidhi markaan yaraa ayaa hooyaday ifari jirtay, ilaan ayadaa ku aragtay faa-iido aada u fara badan, maasha Allah, deganaan badan, murug la-aan. Bal qof hooyo iyo aabbo gurigaanoo hooyo iyo aabbo maaragta maasha Allah ka dhexeeya, aabihiina uu keeno yahay, hooyadiina ay maaragta maasha Allah u tartiibinayso, ayaaba haddii aan isku samreynin sidii la raba aan u soconaynin. Bal hooyo keliya oo ilmo korinaysa, aana haddana qof shaqeeya aan ahayn, ee qof guri joog iska ah, saliga Nabiga markay akhrista Ilaahi subxana wataala ugu kaafiyey, waa wax aada u sarreeya, darajo sarna lagu gaaray. Mar walba waxay akhri jirtay yuri sida ii sheegtay saliga Nebiga. Ilaahayna wuxuu dariska iiga dhigay, ayay tiri, dadka hooyo iyo aabe. Waxaaba moodaa mar walba intaan bartay inaan akhriyo oo qeyrkiisa iyo fadligiisa inaan sugo. Markaan akhriyana Ilaahay igu soo arsaaqo oo heblaayo ma baridan caawa inta lay dhaho xoogaa la ii keeno, anigoon cidna anigu waxba weydiisanin. Dadkuna ay usoo kala tartamaan inay aniga maaragta wax ii keenaan, inay i ogaadaan, inay i waardiyeeyaan sida walaashood ama gabadhoodii oo kale, iyagoon weliba familkaygii iyo maaragtay aan qaraabadeed mid aan ahayn, dariskii Islaamka uun ah. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in saas lii ogaado oo gacanta laygu haayo, ayay tiri, sow sheega wiilkeeda. Marka mar walbana cid walba oo ama raashin soo gadata ama qarash soo galo, sidii qof ayaga kamida iiga fekeraan, anigoon weligay qofna aan weydiisan waxba oo aan dhihin maxaa arrimahan maxaa qasbaya midna aan lay dhihin. Yacni dadka igusoo kala tartami jireen, ayay tiri. Qof walba waxa uu isiin jiray, qofa raashin ii keenaaya, qofa lacag ii keenaaya, welina qof aan hor istaagay oon wax weydiisto ma aysan jirin. Ma fahanteen? Ilaa aan xaafadii ka guuray oo wixii tiri xaafad kale intaan degay, guri kira ayaan degnaa. Gurigiibaa maaragta waxaa la dhahayay tiri waa la duminayaa, meel kale ayaan u guuray bay tiri. Meesha kale markaan degay oo aan waqti deganaa.
Dadkii intay isku soo dardaraan waxay isiin jireen, waxay tiri, unbay qof iigu soo dhiibaan. Waan qurux badnaha markaan muuqdo, layma maleeyo qof iska duruufaysan. Ilaahaybaa ummaddan, waxay tiri, ii qasbay. Waxaan aaminsanahay, ayay tiri, fadliga salliga nebiga inaan wax walba ku helay. Fadliga salliga nebiga wax sahlan maahan. Ilaamaa, waxay tiri, aaqirkii ilmahayga adeerkood oo meel kaga jiro intuu imaaday, uu reerkii iyo ilmihii kafaalo qaaday, uuna kafaalo qaaday inagii oo dhan. Laakiin dhowr sano, run ahaantii, qof dhowr sano aan shaqaynaynin, xoole ayna soo gelaynin, aabbuhu oo markii hore iska ahaa qof iska yara danyar ah oo soo dhacsada nooliga maalinkaas la cuno, xoolana aan ka tegin, 5 sano 4 sano qof ku noolaa, ya soo irsaaq Ilaahay uu ugu talagalay maahan. Salliga nebiga Ilaah subxaana wa tacaala qalbigeenna ha baro, afkeennana ha baro, ajarkiis iyo wanaagiisa Ilaah subxaana wa tacaala hana sii, hana nagu arsaaqo. Waxaan leeyahay mar walba inay aqrisataan oo Ilaahay uuna waafajiyo aan Ilaah ka barino. Salaada kan ku jira Ibraahimiyada la dhaho ayaa usii fadli badan, kaas ayaan mar walba akhrin jiray, ayay hooyaday tiriir wiilkaasi. Waa isku mid oo waa kala fadli badan yihiin maahane, labadaba way soo arooreen. Inaad tira "Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed" inaad tiraahdo, iyo inaad tiraahdo "Allahuma salli calaa Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim" inaad tiraahdo ayaa sii fadli badan, balse labadaba way soo arooreen. Marka aan ka faa-iideysano insha Allah, hadduu Ilaahay noo qadar, walaalahayga aan jeclahayo, waxaan ku gaaraynaa liibaan iyo wanaag iyo deganaan iyo murug la-aan iyo bilaa problem, bilaa shido, bilaa feker, bilaa stress. Qof waxaa jira aan maanta xoolo u yaallo oo ku tashanayo aysan jirin, haddana happy ah. Maxaa keenaya? Inuu qofku Ilaah subxaana watacaala ku xiran yahay, uu xiriir gooni ah oo dheer uu la leeyahay. Waayo qofka ilaa salaada dukada oo soonka soomo oo waajibaadka keliya iska rida, adkaar aan lahayn ama aan salli akhrisanaynin, iyo qofka xilli walba adkaarta afka ku haya, salliga nabiga akhrinaya, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah leh, way kala xeel dheer yihiin, ma aragtay? Marka insha Allah aan ku dadaalna hadduu Ilaahay idmo. Qiso waa midaasa. Qisada kale oo maaragtay gabadhan ay samaysay, gabadh ayaa waxay samaysay, waxay ahayd gabar xaas ah oo la qabo oo ku nool wadankii. Waa qiso hadda dhacday, qiso hore ma ahan. Waxay aragtay telefoonka ninkeeda ayay maalin maalmaha kamida soo qaaday, dabadeedna waxay ku aragtay miseejyo ay isku direen isaga iyo naag kale oo weliba jacayl ka turjumaya waxyaabo maaragtay maasha Allah ah ayay aragtay. Adi haddaa saas aragto, maxaa samay lahayd? Khaylaa bilaabi lahayd dabcan. Maxay tahay naagtan? Maxaa waay waxaan anta is ilowda adiga isku darsami lahayd, soo ma? Gabadhan waxay sameysay, sawiradii ayay screenshot ka qaadatay, kuwa asaga diray, kuwii iyada dirtay. Gabadh aada u aqli badan ayay ahayd oo miisaan leh, maasha Allah. Meeshii ninkaa kasoo martayna ka goysay gabar dambe inuusan la hadlin. Talo maxay sameysay? Screenshot ayay ka qaadatay sawiradii isaga, macnaha message-yadii asaga uu soo diray iyo kuwa iyada ay soo dirtay naagta oo ninka shukaansanaysay. Bes intaa markay sameysay ayay waxay sameysatay Facebook. Wallahi sheeke aada u qosol badan ayay ahayd. Facebook markay sameysatay, waxaa dhacday inay ninkeedii halkaas yacni ay fareen kala noqotay iyadoo nin iska dhigaysa. Waxay tiri: "Waxaan ahay hebel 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 ayaan ahay, oo waxaan ahay nin kamida yaryarka ayaan ahay, wadankanaga yaryarka waa laga yaqaanaa, nin yaryar kamida ayaan ahay, weliba waxaan ahay gabadha aada shukaansato ninkii qabi ayaan ahay," ayay tiri. Intaa markay leedahay, run ahaantii meel ayaa la wada fadhiyaa. Waayahan casri waxaa imaaday yacni aan wanaagsanayn oo qof walba uu teleefonkiisa haysto oo mashquul aan laisku mashquuleynin. Halkaasoo kale ayay cashiisa wixiisa siiday, ilmaheeda bay cashada wixii kala siisatay, halkaabay ayrinta qabaysato, lalabisatay bay qof kale marsaa iska dhigaysaahoo telefoonkan bay message ninkan u diraysaa oo ila sheekeysanaysaa.
Waxaan ahay hebel hebel, waxaan ahay gabadha aad shukaansata ninka qaba, waxaan ka mid ahay xarakada ayaan ka mid ahay, ama yaryarka ayaan ka mid ahay, hebel hebel ayaa lii dhahaa. Maadaama waddankanaga maaragtay ay ka jiraan inta badanna dad badan oo ayaga wax shaqaa ku lahayn ay magacyadooda ku qaraabtaan, ayay naagtan waxa meesha ka jiray la socotay. Waxay tiri, waxaan ahay ninkaas hebel hebel la yiraahdo, yaryarka ka mid ah, waxaan ahay naagta aada shukaansato ninkii qaba ayaan ahay. Hay, maxaa rumaynaya? Xaqiiqooyin ayaan kuu haayaa, caddeemo ayaan kuu haayaa, ma beenin kartid. Hebel hebel ayaa lagu dhahaa, ilaa waa taqaanaa oo ninkaa naagta magaciisa looma sheegaayo. Hebel hebel ayaa lagu dhahaa, naagtaadana heblaaye hebel ayaa la dhahaa, waan aqaanaa aniga. Ilmahaaga saddexdaa hebel iyo hebel iyo hebel baa la kala dhahaa, waan aqaanaa, adigana waan ku aqaanaa, meesha ka shaqeydaan aqaanaa, meeshaad marta ayaan aqaanaa, si life oo toos ayaan ku aqaanaa. Marka haddii aadan badahaas ka bixin ayaa la yidhi, no yaa haddii waxaad shaqaysto ayaad leedahay. Wuu qalqalay ninkan, wuu qalqalay, aaduu u sasay. Naagta halkaasoo kale fadhisaa, hadba su-aalay weydiinay, hebelow wixii saas ahay ma ogeed? Wixii saa ninkii oo qarqarsanay aragtay, ila waxaana ayadaa ka dambeysa. Maxaa kugu dhacay hebel? Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Masaa la hadli kara? Wax alla wuxuu sameey intuu garan waayey oo sasay oo qalqalay ayuu wuxuu yidhi taleefonkii uu inta soo qabsado, markuu sas telefoonku iska dhigay, Facebook hadduu lahaa, WhatsApp hadduu lahaa, wax kale oo social media laga isticmaalo dhan hadduu igu jireen, wuu iska wada tuuray, wuu iska wada tuuray. Ani kan maaba wax ii keenaba, kan maaba bilaayo qoorta ii soo galshay, laa ilaaha illa anta rasul. Wuxuu iska wada tuuray. War hebel, waxaa kugu dhacay? Maya baay, dada waxa waaye aan isfahmi lahanay oo xisaab iyo waxbaa naga dhexeeyo. Xisaab intee joogtaa? Maalintaasu wax alla wixii social media hadduu isticmaali jiray, WhatsApp, Facebook, Messenger, yacni maxaa la dhihi jiray, imo, kulli uu iska dhiladgareeyey, si naag dambe baysan halow usoo dhihin. Caawa wuxuu lugteyda iyo afkayga maanba ku raadsadou dhahay aniga, yaa haddaanba naag dambe ee meel dambe iga soo wacduu yiri, lambaraana aqoonna haddaanba qabto, alleelehe aniga waaye, ha lay abtiriyo hana lai sheego wax walbo aan ku jiro iyadoo sax ah. Bis wuxuu yidhi, walaaley, dadaa wax naga dhexeeyay, dadkaasna hadda waan kala baxnay. Salaada waxa waaye waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo masaajidka inaan aqinka ka hortago, ikici intaas iigu sameey, waxa waaye caawinaad iigu noqo oo qof salaada iyo maaragtay beri ajradna aad ka heshide, aanan si aanan uga daahin. Gabadhaas marka way ka reeday ninkaas naag dambe inuu halow yiraa, yacni wuu toosay oo tubta suuban ayuu qabsaday. Yaa hadduu asagoo nin naag qabo ahoo gurigan joogo naag kale shukaansan jirayoo haasaawo kale iyo adduunyo kale uu ka shaqeynaya, hadda waxa dhan way soo xirxirmeen. Saddexdan cunug iyo naagtan ku aqrisoo siri, naag dambe meel ay taagan tahayba xaggee kaa soo hadlay, waxa dhan iska wada dhiladgaree, wixii dhan wuu iska dhiladgareeyay. Naagtan wixii ay rabtay way gaartay, ma fahanteen? Waayo dee ninka meesha laga soo gala waxay tahay meel halis ah, meel halisa ayay kasoo gashay, yaa ma fahanteen? Marka waxaan iri gabadhaas gacanaan u taagay. Dadka qaar waxay sameyn lahaayeen mar alla markii waxaan arkaan ay qoraalada arkaan bay isku kicilaan, waxaa waay naagta waxaa shukaansanaysa, maxaa waaye waxaanaad u qortay, yaa waa naagtan waxaanaad u qortay, babababa, dagaal iyo buuqa meesha ka dhici lahaa. Ayadoon la dagaalin, ayadoon isku bedelin, ayadoon isfahansiinin oon la ogaanin waxaanoo dhan ayay ka taqallustay inuusan naag dambe halowdhin ka taqallustay, no halkaasi kasoo martay, ma fahanteen? Gabadh aad u aqli badan horta ahayd, ninkeediina waxa waaye tubta cad ayay kusoo duuday. Mararka qaar waxyaabo waxaa jira qofka mar walba uusan Ilaahay waafajin oo Ilaahay uu ku waafajiyo. Naagtan hadduu ogaan lahaa waxa saan yarin inay iyada tahay, faraha ayuu ka bixi lahaa, laakiin tubta suuban ayuu qabsaday. Asxaabay, horta kaasi shaqada taa idan ku dhammaatay. Waxaan idin leeyahay meel walba oo dunida daafiyada ka joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan Allah uur buuxsho, iimaanka ha noo sugo, xaqana ha nagu dilo. Xanuuno ayaa jiray, Allah subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo, hana naga qabto. Hargab xun oo waxaa socda aan caadi ahayn oo run ahaantii qandho wata. Ana hadda ilmaha iga wada qandhan yihiin, saaka dugsi wax ii aadaaba iska yarnoo, ma fahanteen? Marka dee alaab ayaa waxaan usoo gadaan ku iri, haddii aad dhowr mar, saddex mar caano inta ku karsata aada cabto, Ilaahi subxaana watacaala kaa wadaayo.
Oo isku darsan hadduu Ilaahay idmo. Qofkii yacni rabay faahfaahin waxyaabaha soo dara rabana waan soo sharxi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka biyaha kulul oo laisku uumiyana hala badsado, biyo qandaca oo la cabana hala badsado, qandhadana haddii qandha jirta ha layska jabiyo, Qur-aanka ha laisku akriyo, hala dhagaysto. Ilaah subxaana wa tacaala maalintuu kuu qoray lagaaga soo hormarin maa, lagaaga dib marin maa, laakiin silac ayaa daran. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan habeennimo wanaagsan. Barnaamijka hala ii like garay hadduu Ilaahay idmo. Asxaabi, ayaantan waa i dayacdeen, hoos baa ii dhigteen. War kunkiibaaba i gaarsiin la-adihiin, inta ka badan ma og meel ay u gaarsiin doontaan. Asxaabi, maxaa idinka qaldan? War baalka ta kicisaanan idin dhahay samada geeya. Yaa qof hadduu mar hadda qofka uu Soomaali ka dhasho, yacni dad la-aan maba ahee, laakiin dadka waxa waaye baalka kala gaarsiiya, samada hala iga gaarsiiya hadduu Ilaahay idmo. Dhiirgelinta iyo shareta iyo subscribe xaggiina waa hadduu Ilaahay idmo. Commentiga wanaagsan iyo fikradiina wanaagsan aan u baahanay biidni Illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.